Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaare, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka telefishinka Somali News oo ay ku jiraan qodobo xiiso badan. Waxaana ka mid ah qodobadaan idiin hayno: wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Sool ayaa ka hadlay dilal 24-kii saac ee ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigii ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya ee gaaray magaalada Jowhar ayaa kulmo la qaatay dhinacyada isku haya siyaasadda isdiidan ee Hirshabelle iyo sidoo kale waxgarad ka soo jeeda deegaanadaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxa uu gaaray magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Marwada musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulmo la qaadatay garabka haweenka ee xisbiga Wadani gobolka Sanaaga. Wasiiru dowlaha amniga ee maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in lagu weeraray hoyga uu ka degan yahay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaad sidoo kale warka iyaga intuu socda aad ku daawan doontaan 15 qof oo isugu jirta caruur iyo sidoo kale dhalinyaro ayaa la seexiyey goob caafimaad kadib markii la sheegay in ay kufsadeen mid ka mid ah xayawaanada dadla jooga. Hase yeeshee warbixintan goobta ay ka dhacday ee tilmaameysaa waan idiin soo gudbin doonaa haddii alla idmo. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Iyadoo saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka dhaceen dilal kala duwan ayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sool waxa ay ka hadleen dilalkii qorsheysnaa ee 24-kii saaci ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Maxamuud Aadan Askar oo Somali News ugu soo warrama magaalada Laascaanood ayaa warkan inoo soo diray.
Anigoo gudoomiyaha gobolka Sool, waxaa halkan tacsi uga dirayaa labadii marxuun ee xal iyagoo shaqadii qaranka gudinaya gacanta ka xaqdaarna gudishay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay iyaga naxariis janna Allah ka waraabiyo, eheladii, asxaabtii iyo qaraabadii ay ka tageen samir iyo Allah ka siiyo. Waxaan tacsi taalamida u dirayaa ciidanka booliska gobolka Sool ay ka tirsanaayeen iyo taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaanteen samir iyo Allah inaga siiyo. Iyagana waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa inuu ka dhigo kuwii jannada gala oo Ilaahay u dambi dhaafo. Waxaa dishay gacanka xaqdaran, waxaa dilay dhagarqabayaal aan cidna u danaynayn, iyagoo gudanaya waajibaadkii qaran ee ay dadka u hayeen. Cid kasta oo ka dambeysay dilkaana insha Allahu tacala Ilahay waxaan ka rajeyn doonaa in la qaban doono meel kastoo ay tagaan. Ciidanka amniga ee gobolka Sool oo uu joogo janankii labaad ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa xal ilaa maanta waxay qabteen howlgal fiican ayay qabteen, waxaana soo qabtay dad aad u fara badan. Baadhistana waa socotaa biidnillahi kariim. Saacadaha soo socdana waxaa rajeynaynaa inay kasoo baxdo baadhis wacan. Waxaan miidiyaha fariin u marinayaa shacabweynaha gobolka Sool, gaar ahaan shacabka degmada Laascaanood. Waad aragtaan oo maalin kasta haldoorkiinii iyo dadkii ummadda u shaqeynaya ayaa hortiina lagu qalanaya. Dadka qalanaya ee dhagarqabayaasha ah ee haddii axranlawayaashana meel kale kama soo baxayaan ee guryihiina iyo xaafadihiina iyo meelahaasubay qaybo kamida ku jiraan. Waan ognahay shacabka degmada Laascaanood ama gobolka Sool waa shacab wacan, waa shacab nadiifka waxyaalaha xunxun, waa shacab ku suntan halgan iyo mataqaanaa xornimo doon, waa shacab lagu tilmaami karo shacabweynaha ugu fiican Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaan idinka codsanaa inaad la shaqeysaan maamulka gobolka iyo ciidanka amniga laamihiisa kala duwan.
Inaan tacsi u diro qoyskii, eheladii iyo xasaskii iyo weliba ciidanka booliiska ee qaranka iyo dowladda Somalilandba aan uga tacsiyadeeyo labadii askari ee ciidanka booliiska ahaa Ee xalay lagu dilay magaalada Laascaanood, magaalada tan muddo badan dadka ku leynayay, xalayna ay u suurto gashay in laba sarkaal oo ciidanka booliiska oo markaa iska biraadla oo aan waxba filaynin oo ilaalinaya goobihii sanaadiiqda kaar qaadashadu lagaga codaynaya ama kaarhka lagaga qaadanayay ku gaaday laba askari oo halkaa gaar ka hayay. Labadii askarina, labadii marxuumna ay halkaa ku dhinteen. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo labada marxuum. Maanta ayaa lagu aasay magaalada Laascaanood. Argagixisadaasu magaalada tan waxaad moodaa inay mataqaanaa nabadgelyadeeda ragaadisay oo muddo badan ay ka dhex dhaqdhaqaaq dhexdeeda ka waday. Marka ay arkaan in ayaamo la baacsanayana ay isnabaan oo muddo dhowr bilooda ay nastaan, dabadeedna ay maraan la filayn iyo waqti aan la filayn soo laba kacleeyaan. Baa lagu joojin karaa in lasoo sheego. Waxaa caado noqotay shacabkan reer Laascaanood inay nimankaasu bahdileen oo baqdin badan ku rideen oo xataa mararka qaarkood iyagoo la arkayo falalkii inay samaynayaan.
Iyadoo weli uu taagan yahay khilaafkii xoogganaa ee ka taagnaa maamulka Hirshabelle kadib markii xildhibaanada maamulkaasi ay rideen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, ayaa wafdi ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay gaareen magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi, waxaana kulamo kala duwan ay la qaateen dhinacyada isku haya siyaasadda isdiidan ee maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale waxgarad ka soo jeeda deegaanadaasi. Xamdi Abuukar oo inoogu soo waranta magaalada Jowhar ayaa warkan inoo soo dirtay.
Guddiga ay dowladda federaalka Soomaaliya usoo dirtay in ay xaliyaan khilaafaadka xoogan ee ka taagan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxay maanta kulamo la qaateen xildhibaano, wasiiro, odayaal dhaqameed, waxgarad iyo siyaasiyiin ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uuna kulankaasi ahaa mid laysku xog wareysanayay oo ku aadan xaaladaha siyaasadeed ee hadda ka taagan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wasiirada ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kulamo la qaateen guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyagoo ka wada hadlay xaaladaha siyaasadeed ee haatan ka aloolsan magaalada Jowhar. Kadib markii uu soo ilaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Bare Maxamed, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii uu ku saabsanaa kulanka. Waxa uuna guddiga ka socday dowladda federaalka Soomaaliya u sheegay in aysan jirin khilaaf u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo uu sheegay in xildhibaanada dhammaan ay soo xaadireen, islamarkaana ay ka maqan yihiin keliya 9 xubnood oo uu sheegay in ay ku maqan yihiin fasaxa.
Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad aan idin leenahay dowlad goboleedka Hirshabeelle caasimadiisa kusoo dhawaada. Intaa kadib warka aada uma badna, waxaan idinku soo dhaweynaynaa waxay warbixinood haysiin, waxay ayaga aad ka codsanaysaan waa diyaar. Waxaan idin leeyahay xildhibaanada waad aragtaan, qof kama maqna. Haddii ladin xoogaa ladin yiri waa xildhibaanadu waa iskhilaafsan yihiin ama waxbaa ka maqan, waxaan is leeyahay ishiina idin macallima waa halkaa, waa kuwaa fadhiya, waa sagaalkaas xubnooda ka maqan oo fasaxa ku maqan, oo ay qaar xanuunsan yihiin, qaar shaqa ku maqan yihiin. Xildhibaanada inta badan wasiirra ay badan yihiin oo 30 iyo dhowr xildhibaan ayaa wasiirra ah, waa fadhiyaan iyaga laftoodii. Ninka marna waa wasiir, marna waa xildhibaan, labadii xilo isku hayaa. Maadaama aad tihiin guddigii muxuu ahaay howlahaas maanta ama buuqaas ku soo baxay Hirshabeelle, wax buuq kama jiraan. Xildhibaanada Hirshabeelle wax khilaafa kama jiraan, wax haba yaraatee muxuu ahay karaasis kama jiraan, shaqadooda ay caadi u wataan. Wax khilaafa oo xildhibaanada ka dhex jira hortiin waxaan rabaa inaan ka caddeeyo inaysan jirin, waana arkaysiin.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Jowhar.
Wasiiru dowlaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in kooxo hubeysan ay ku weerareen gurigii uu ka deganaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Xasan Maxamed Cali Kaahiye.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabelle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Dhanka kale, wasiiru dowlaha ayaa soo hadal qaaday siyaasadaha isdiidan ee ka taagan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle.
Waxaan rabaa inaan qabto shir jaraa'id Oo ku saabsan xalay hoygii aan ka deganaa Jowhar oo ahaay hotel, hoygaas oo aan ku deganay wasiiro badan iyo xildhibaano badan ayaa mar allaala markaa imaado oo rabay inaa hoygii dega. Waxaa la yidhaha qoryo in lagu qabtay, ma degi kartid, baabuur gaarigaagana ma gelaayo, la bax meesha. Marka waxaa ka cad meesha in ku tagarfal awood ee ka jirto, ayna tahay meeshaan ma ahan deegaankaagii, layskugu hanjabayo deegaanka. Anigoo weliba ah wasiiru dowlihii amniga, magaceyguna oo yahay Bishaar Xasan Xirsi, waxaa saas yeelayan waa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadle. Arrintaas ayaa xalay dhacday. Dadka waxaan u sheegayaa in laga daayo handadaada iyo deegaankan ma aha deegaankaaga. Intaas ayaa rabaa inaan shirkayga jara kusoo koobo. Midda kale, waxaan rabaa inaan idiin caddeeya arrintan oo dhacday xalay ma ahan keligay. Waxaa lagu hayaa wasiirada, waxaa lagu hayaa xildhibaanada oo aan ka soo jeedin deegaankan ayaa meeshaan deegaanka aniga iskale ayaa loogu hanjabaa. Arrintaasna waa jirtaa oo laiskugu hanjabaya deegaanka, annagoo wasiiradii ah oo weliba quseeyey wasiirkii wasiiru dowlaha amniga aan ahay oo amniga dhan oo aniga aan mas-uul ka ahay ayaa saas leela dhaqmaya. Maxaa u malaynaysaa xildhibaanadii? Maxaa u malaynaysaa wasiiradii kale? Maxaa u malaynaysaa shacabkii kale iyo shaqaalihii, shaqaalaha wasaaradaha ama dowlad goboleedka Hirshabelle? Marka sidaas ayaa ka jirta meeshaan, deegaan ayaa laiskugu hanjabayaa. Xalayna qoryaal laygu qabtay, saasaan wax u dhaceen. Ugu dambeyn, arrintan waxaa loo gudbiyey maxkamad, waxaana sugaynaa maxkamadda sharafta leh insha Allahu tacaala waxay ka soo baxaan ku qanacsannahay. Waana mahadsantihiin.
Hadalkan ka soo yeeray wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ay kulamo kala duwan kula yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Hirshabelle. Xasan Kaaye, Somali News.
Ogaaska beesha Xawaadle ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray siyaasiyiinta kasoo jeeda beeshaasi. Warar goordhow laga helay ogaaska ayaa waxay ku waramayaan in ogaasku isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la filayaa in ogaasku uu kala hadlo arrimo ku saabsan maamulka Hirshabelle, kadib markii xildhibaanada baarlamanka ee maamulkaasi ay rideen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cusuble. Warar ay heshay Somali News ee kasoo baxaya magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxa ay ku waramayaan in ogaasku uu diiradda saarayo arrimaha la xiriira maamulka Hirshabelle, isagoo isugu yeeray xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku-heebka ah, waxaana kulankaasi la filayaa inuu ka dhaco magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wixii waraa uu kusoo kordha waxaad ka daawan doontaan telefishinka Somali News insha Allah. Shirkadda Hass Petroleum ayaa ku guuleysatay abaalmarino caalami ah, kana mid noqotay shirkadaha ka howlgala bariga Africa. Wariyahayaga Xasan Maxamed Cali Kaahiya ayaa warkan mar kale noo faahfaahinaya.
Kulankan oo isugu jiray dhiirigelinta shaqaalaha ka howlgala shirkadda Hass Petroleum iyo soo bandhigidda qorshayaasha shirkadda Hass Petroleum ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay aasaasayaasha shirkadda iyo mas-uuliyiinta sarsare ee shirkaddaasi. Ugu horeyntii madasha waxaa ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Hass Petroleum, Cabdiraxmaan Cali Axmed, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay hiigsanayso shirkadda Hass Petroleum. Mudane Ciise Sheekh oo ka mid ahaa aasaasayaasha shirkadda Hass Petroleum oo iminka ka howlgasha wadamada ku yaala Geeska Afrika ayaa dhankiisa hambalyo iyo bogaadin la wadaagay shaqaalaha shirkadaas, oo uu tilmaamay in shaqaalaha shirkadaasi ay kaalin firfircoon ka qaateen horumarka ballaaran ee iminka ay ku tallaabsatay shirkadda Hass Petroleum.
Intii kulanka uu socday ayaa shahaadooyin waxaa la guddoonsiiyey qaar ka mid ah howlwadeennada shirkadda Hass Petroleum. Si kastaba ha ahaatee, shirkaddan ayaa qayb ka ah shirkadaha farakutiriska ah ee xarumo kala duwan ku leh wadamo badan oo ku yaala Geeska Afrika. Xasan Kahye, Somali News, Muqdisho.
In ka badan lix ruux oo ay ku jiraan lagu soo waramayaa in ay u geeriyoodeen cudurka jadeecada deegaanka Goljanno ee gobolka Sool, sida warkan uu inoogu soo diray Cali Dhagjar.
Ugu yaraan lix qof oo caruura ayaa u geeriyooday cudurka jadeecada oo ka dilaacay degmada Goljano ee gobolka Sool. Mar aan booqday deegaanka Goljano ayaan waxaan booqday dugsi hoose dhexe lagu daaweynayo caruur iyo dad waaweyn oo soo hortay cudurkaasi jadeecada, waxaana halkaa kula kulmay shaqaale ka socda Bisha Caws, iyagoo la tacaalayay dadkan uu soo rotay xanuunka jadeecada oo qaarkood u geeriyoodeen. Waxgaradka deegaanka ayayna ku baaqay loo baahan yahay in gurmad degdeg lala soo gaaro dadkan uu soo ritay cudurka jadeecada. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay shaqaale ka socda hay-adda Bisha Cas ee gobolka Sool iyo waxgaradka deegaanka, waxayna baaq u direen wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo ay sheegeen inuu la soo gaaray deegaanka gurmad degdega.
Magacaygu waa Farxaan Xuseen Bootaan, waxaan ahay madaxa caafimaadka Goljanno. Haddeer xanuunkan Goljanno wuxuu ka dilaacay jadeecada maanta u taaganahay arkaysa, waxay ka dilaacday bishii toddobaad 4-teedii, iyadoo oo markii ugu horreysay kaysas yaryar oo u badan carruurta yaryar ee 5ta sano ka yar usoo dhacday, kadibna ay ku xejisay dadka waaweyn ilaa 80 jirka, 20 jirka. Kadibna waxay aada iyo aada uga dilaacday IDPsyadii meeshan iskugu yimi, iyadoo ilaa haddeer kaysaskana soo gaadhsiiyey ay gaadhayaan ilaa 270 kays, laakiin maanta ay goobta ku sugan yihiin oo beeshan yihiin 35 kays. Kaysaska haddeer aan xaqiijinay ee u dhintay ii sheeg jadeecadu waxay weeyaan lix qof, saddex qof oo waaweyn iyo saddex qof oo yaryar, weliba laba qof oo ka mid a ay tahay neonatal, carruurta la dhaho ee ka yar da-da 40-ka maalmood hooyadu intayna umusha ka bixin. Marka haddeer anagu goobtan aan ku sugannahay waa goobta caafimaadka, annagoo ah shaqaalaha Bisha Cas ee ka tirsan gobolka Sool ee caafimaadku. Waxaan halkan baaq dheer iyo mid gaaban baa u diraynaa meeshanina ka dilaacday jadeeco, iyadoo aan weli aanu hay-adihii, hay-adayadii mooyaane hay-adihii kale ku shaqada lahaa, sida wasaaraddii caafimaadka, hay-adihii kale ee humanitarianka qaabilsanaa, ayna weli wax dawo aan naga soo gaadhin. Kidkii dawadu aan siinaynayna ay ugu dambeyn ay shalay duhurkii hadda ay kala go'day, iyadoo kaysaskii weli soo dhacayaan. Sidaa haddeer oo aragtaana dadkan jooga badankoodu aynay lahayn daawooyin ku filan. Waxaanu mid gaaban iyo mid dheerba ku gaarsiinaynaa wasaaradda caafimaadka, hay-adaha waxaan ku shaqalay inay dadkan si deg dega wax ugu qabtaan, waayo xanuunku markuu 270 qof usoo dhacday, intii hore way xafaareen. Waxaa timi hay-adda Bisha Cas ee gobolka Sool, laba tiim oo ka mid a dadki way tallaaleen, haddana tallaalkii xanuunku ku istaagi laayahay, iyadoo ilaa haddeer weli guri kasta iyo qoys kasta aad u tagtid Goljanno, weliba dadka ka mid a IDPsyadu ay xanuunkan u jiifaan. Dhimashadiina ilaa xalay aanu haddada caruura qayb ka mid a aad arkayso iyagu kooma sii gelaya, oo dhimashadu mar walba dhowdahay in carruurtii u dhimato xanuunkii. Gobolka Sool in 12 carruur nafaqadarro u dhimatay jadaacadan, lixdu dhimatay maaha, 12 carruura nafaqadarro u dhimatay ilaa maalintii bishii ay nafaqadarrada u dhimatay ee bishii toddobaad oo isku weliba bil dhinteen. Weli wasaaradda caafimaadka wax feedback lagama hayo.
Iskuulkii waa iskuulkii meeshan aan joognaa ee dadka caafimaadka wa macnaha MCH male, macnaha waxaa weeyaan bajoogta u dhalatay gobolka oo wax badan juhdi badan bixisay, hadda dee meel buu ka marayaa oo ku qabiyoobay. MCH ka inaanu sii marinaanu jecellahay. Waxaanu jecellahay annagu hay-adaha oo dhan waa loo kalis. Somaliland waxay joogaan waxay hoos yimaadaan wasaaradda caafimaadka bay soo hoos galaane. Dee wasiirku inuu meesha dee juhdi geliyo, bal eego. Maanta idina dee waad aragtaan, annana waanu aragnaa. Waxaanu dee hadalka ku soo koobaynaa meesha waxaa ka dhacay abaartii kamay bixin, roob la'aantii dhacday ee jirtayba siduu haysaa.
Haddaba waxaanu ku baaqaynaa waxa caawisa horta Bishaa Casun baa caawisa meesha. Hay-adaha wixii hay-ada loola jiray ee kale waxba kama hayno, ma aragno. Biyo iyo baagtoona lagama hayo, dadkaas kama hayo. Waxaanu leenahay u baaqi mayna.
Waa Cabdikhaaliq Maxamed, aniga oo ka tirsan dadka u dhashay deegaankan oo weliba qurba joogta deegaankana. Runtii waxaa cabashadan iyo baaqan maanta iyo qaylilaankan naga keenay waxaa weeye dawadii dadkan hadda jadeecadu soo riday oo ay shalay duhurkii Dambaysay dawadii meesha u taallay oo ay dawadii ka go'an tahay ayaa baaqan iyo in aanu halkan ka hadalno suukaaya keenay. Run ahaantii, hadday tahay wasaaradda caafimaad iyo hadday tahay beesha caalamka ama hay'adaha ku shuqulle, runtii sida dadkuba aanu meesha ka aragnay ama intii aan joogay waxa aan arkaa waa bisha cas.
Iskuulkii meel dee shaqaale ku shaqayn karo oo fiican ma aha. Halkaasi har iyo habeen taagan yihiin shaqaalaha caafimaadkana. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Waxaanu baaq u diranaa ciddii kasta ay qusayso arrintani, ama wasiir caafimaad ha ahaato ama isuduwo gobol ha ahaato, waad aragtaan baahida ka taagan. Waxaan kaloo baaq u
Waa Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, deegaanka Goljano.
Kulan si weyn loogu soo dhaweynaya Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa lagu qabtay magaalada Boorame, sida warkan uu noogu soo dirayo waryahayaga Maxamed Xasan Sharbyare.
Kulankan ballaadhan ee ka dhacay hoteelka Rays ee magaaladaasi Boorama ayaa waxaa ujeedadiisu ahayd islamarkaasina daaranayd taageero ballaadhan oo loo muujinayay siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan oo dhowaan iska casilay xisbi mucaaradeedka Wadani. Kulankan oo ahay kuwa isugu yimaadeen beesha uu kasoo jeeday siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa habeenkii xalay ka dhacday hoteelka Rays ee magaaladaasi Boorama, islamarkaasina soo buuxdhaafshay. Intay munaasabadaasi socotay oo halkaasi hadallo kala duwan laga soo jeediyey ayaa waxaa hadaladu dhaceen sida tan.
Cabdirashiid waxaan leeyahay, meel kastoo tegto waxaad haysataa dhallinyaro kuu dhiiran, dad tolkaaya oo weliba beelweyntii Jibriil Yuunis ee magaca iyo muggiyo miisaanka Somaliland ugu ballaadhnayd marka la eegee la qiimeeyo ayaad ka dhalatay. Haddana waxaad ka soo jeedaa beelaha ugu cududa weyn Somaliland, waxaana tahay qabali. Xisbiyada adiguma baahnide, iyagaa kuu baahanoo fadhiga kuuga imanaya, insha Allah.
Siyaasiga kaa dhashay ee kula dhiigga ah isma beddelayo, laakiin xisbigu wuu isbeddelaa. Aniga halka waxay keenay waxa weeyaan dhiigga Jibriil Yoonis baa halkan ii keenay. Adeer Cabdirashiid Xasan Mataano waan ku taageersanayo mowqif kasta oo u qaato. Runaantii markuuna weydiiyey feedbacka ah iscasilaadeyda seed u aragtaan soo noqnoqotay, anigu waxaan ugu jawaabay geesi dhiiran oo ku dhac leh ayaa tahay.
Cabdirashiidna wuxuu ahaa ninkii soo saaray xisbigii fadhiidkii ee UCID. Markaas ayaa Somaliland iska daayay Jibriil Yunis in la ihaaneeyo ka geeya waa maya. Waxa weeyaan Wadani ihaano ayuu Jibriil Yunis u geystay, waana lala xisaabtami doonaa.
Jibriil Yoonisow, sow diyaar ma nihin? Sow diyaar ma nihin? Soo Cabdirashiid inaan gacmaha qabanna diyaaru ma nihin? Alxamdu lilaah.
Taageerada siyaasigeenna mugga weyn leh Cabdirashiid Xasan Mataan oo aan maanta annagu soo casuunnay ka dhallinyaro ahaan, casuumaddaas oo uu xaq noogu yeeshay maadaama uu yahay siyaasiga maanta taagan u taagan beelweynta Jibriil Yoonis een is odhan karno waa siyaasi go'aan qaadasho leh.
Kolley kani maaha shirkii ay danta iyo aayaha Jibriil Yoonis ay kaga tashanaysay, waxaana jiri doontaa shirar badan oo ay yeelan doonaan beesha Jibriil Yoonis.
Siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxauu ka mahad celiyey munaasabadda taageerada ah ee loo qabtay. Waxaa kale uu faahfaahiyey sababta uu uga tegay islamarkaasina uu isaga xasilay xisbi mucaaradeedka Wadani ee hore uga tirsanaa.
Marka horta waxaan idiin sheegayaa, Somaliland ninba wax buu ku sheegtaa. Qaar waxay yidhahdaan qori baan ku keennay, qaar waxay yidhahdaan waannu soo halgannay. Waxaan idiin sheegayaa oo halkan aanu soo taagnay anoo dhallinyaro ah, shirkaa ka dhacay Boorama horteed Somaliland ma ay degin. Xisbigii aan ku biiray ee labaad ee Waddani waxaan ka arki waayey dantii gobolka iyo dantii beesha labadaba. Waxaan idiin sheegayaa, kuwa guusha dhalin kara ee xisbiga ay taageeraani uu noqon karo xisbiga guushu horta waa idinka. Kalsoonida aan qabo ee aan marba saluugga ka muujinayana taas ayay ahayd. Waxaan leeyahay, war waxa dadka u dana, gobolkayga u dana ayaa Somalilandna u dana.
Waa Maxamed Xasan Sharbere, Somali News, magaalada Boorama.
Daawadayaal, waxaa idiin soo socda warbixintii aynu kaga hadlaynay 15 qof oo isugu jira caruur iyo dad dhallinyaro ah.
Oo la jiifiyey goob caafimaad kadib markii ay kufsadeen mid ka mid ah xayawaanada dadla jooga. Hase yeeshee aan ka hormarino, waxgaradka deegaanka Horufadhi ayaa ugu baaqay bulshada in laga qayb qaato dhisidda masjid qabya oo deegaankaasi dhowaan laga bilaabay. Waryahayaga Muuse Cabdisalaan ayaa warkan inoo soo diray.
Agaasimaha telefishinka Somali News ee gobolka Cayn, Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar, ayaa deeq lacageed ku wareejiyey guddiga masjidka degmada Horfadhi ee gobolka Cayn. Masaajidkaasi ayaa hore looga baahiyey telefishinka caalamiga Somali News. Deeqdaasi lacageed ayaa waxaa ku deeqay Mubaarak Xasan Dhamac oo ka mid ah qurba joogta wadanka Australia ee kasoo jeeda deegaanka Buuhoodle, gobolka Cayn. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddida lacagta la wareegay.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan joognaa magaalada Horufadhi, gaar ahaan masaajidka ku yaala magaalada Horufadhi oo horey ka baahinay telefishinka caalamiga Somali News. Waxaan rabnaa inaan isku wareejino culimada iyo guddida masaajidka lacag dhan $250 oo soo diray Mubaarak Xasan Dhamac oo jooga waddanka Australia. Mubaarak masaajidkan ugu talagalay inuu jiingada masaajidkan uu kaga qayb qaato. Sidoo kale waxa uu maanta sheegay inuu masaajidkan dhammaanba jiingaduhu isagu iibinayo oo dhan 130 jiingadood, lacagtan ay tahay lacagtii koowaad uu soo diro, ta kalena insha Allah uu soo diri doono. Waxaan ku wareejinayaa lacagtaas aad aragtaan $250-ka ah. Shiikha masaajidka gacanta ku hayaan ku wareejinayaa. Halkan waa $200, $50-na waxaa ku jirtaa saadka oo aan hadda insha Allah ugu dirayaa. Sidaasaan igaga dhan tahay. Mubaarak, lacagtaas soo dhibatay, aad usoo dhibatay masaajidka Horufadhi, waa anigaa ku wareejiyay. Shiikh
Sheekh Jaamac Dhabac uu soo diray $250 baa hadda lagu wareejiyey, annagoo culmadiintii magaalada Horfadhi iyo odayaashii iyo cuqaashii ah. Waxa weeyaan waxaan u duceynaynaa Ilaahay khayr siiyo, inuu waalidkiisii u baxsaday uu yidhi masaajidka uu sheegay inuu jikadiisa bixinayo, in Ilaahay ka sabaabay waalidiintiisii weeyaan, in jannadii Firdaws Alle ku seexiye weeyaan, isagana Ilaahay inuu ka yeelo kii adduunya akhriga libaanay. Kun doolar naga soo gaadhay gabadh la yidhaahdo Caashe Yuusuf oo joogta in qaaradda Canada joogaa bay tiri. Gabadhaas $1000 bay masaajidka kusoo darsatay. Kunkii doolar masaajidka u gelinay. Wakaa masaajidka shaqadii way ku socotaa, garaa'idkii iyo qorigii iyo sibirhkii intaasaa usoo siinay. Haddana shaqadiisa masaajidka way socotaa. Sibirhkii waxaa socda weeyaan koondarkii ugu sarreeya waa socda, sidii jiingada iyo qoriga loo saari lahaa ee baa loo diyaarinaya haddeerto. Degmada Horfadhi ee qabiyada ee baahiyiisu aad u fara badan yihiin inay naga soo caawiyaan. Walaaladay waxaa ka codsananaa ee islaamka meelay joogaan dal iyo dabadba, masaajidka qofkii wax kusoo darsanaya waa u furan tahay caawina. Qof walba calaa karaan, kii $1 kari kara, kii $10 kari kara, kii $100 kari kara, kii $1000 kari kara, qof walba wuxuu kari karo inuu kusoo dirsado masaajidkaasaa ka codsananaa walaal.
U baahannahay muslimiinta, walaalada muslimiinta, inay wixii kale ee ka dhiman cagadhigga hadday tahay, hadday berkadii oo qabyaa tahay, inay ka soo qayb galaan. Waa naftaada u qaado, naftaada ka qaado, naftaada u qaad, waa masaajid.
Idinka wixii usoo tabarrucayna khayr Allah ha siiyo aakhiriya adduunkaba. Wixii dambe ee waa gurigaanu tilmaamanay iyo berkadiisiiba. Berkadii wataasoo dee meeshaa wacanna waa maraysa, awoodina annaga halkaasayna dhaafin kari weye. Waxaanu u baahanay wixii warkaa masaajidka iyo berkadaasi soo gaadho ee islaama inuu Ilaahay darti u soo caawiyo gurigaa iyo masaajidkaa iyo berkadaa. Qof walowbana nin inaad wax siisay ha isu qabina, waxaad u qabtaa inaad adigu aakhiradaada iyo adduunkaagaba sadaqadaa aad gashatay, lagaana halmaamayninoo Ilaahay uusan kaa halmaamayn, Ilaahayna uu kaa abaal marinayo ninkii masaajidka iyo beydka Ilaahay wax gashado. Arrimahaa wadaana raggu ha fara badnaaday. Alawal ninka aftalkii waa Cali Dhigjar. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa aakhiriya adduunba Ilaahay inuu nimciyo nabadgelyaba siiya, dad iyo dunyabana Ilaahay inuu barakeeya. Idinkiina wax ku darsadee islaamka ahee joogowna, idinna waxaanu idiin weydiinaynaa aakhiriya adduunba Ilaahay inuu idin gargaara.
U mahadnaqaynaa Mubaarak Xasan Dhamac oo soo diray 250, lana qaaday jiingadda wixii ka dhiman inuu soo dhiibo oo masaajidka keeno. Waanu u mahadnaqaynaa, waanu u ducaynay, iminkana waa usii ducaynayna. Waxaa ku
Muuse Cabdisalaan, Somali News TV, Buuhoodle.
15 qof oo isugu jirta caruur iyo dhalinyaro ayaa la jiifiyey goob caafimaad kadib markii la sheegay inay kufsadeen mid ka mid ah xayawaanada dadla jooga ah. 15 caruura iyo dhalinyaro oo ka yimid magaalo yar oo ku taala gobolka Morocco ayaa Laga daweynayaa cudurro kadib markii lagu soo waramay inay kufsadeen dameer qaba cudur. Da-yartan ayaa da-doodu waxay u dhexeysaa 7 ilaa 15 jir, waxaana la geeyey isbitaal kadib markii ay ogaadeen xayawaanka inuu qabo cudur, sida laga soo xigtay warbaahinta deegaanka. Dhallinyaradan oo kasoo jeeda qabiilo yaryar ayaa toddobaadkii waxaa la geeyey isbitaal yidhaahdo Majrinia, waxaana lagu soo waramayaa in la dilay dameerka si looga hortago in dad kale ay qaadaan cudurka, ayuu sheegay wargeeska Al Akhbaar. Dadkan dhallinyarada ah ayaa la sheegayaa in ay wax badani ay ka qabaan dhibaatooyin soo wajahay kadib markii ay isticmaaleen ama ay kufsadeen dameer, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah dhakhaatiir la geeyey isbitaalka ay dadkaasi jiifaan. Al Akhbaar ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta maxalliga ah ay raadinayaan qof kasta oo laga yaabo inuu xiriir la leeyahay xayawaanka. Tirada infekshanka ayaa laga cabsi qabaa in ay aada u sareyso, maadaama qoysaskan qaarkood ay u soo warameen in caruurtoodu ay geeyeen isbitaallo ka baxsan gobolka si looga hortago dhibaatooyinka soo wajahay. Waalidiinta ku nool magaalo yar ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa in ay qarsadeen caruurtooda, iyagoona looga baaqay in ay geeyaan goobaha lagu tallaalo caruurta si looga hortago cudurkan uu faafiyey dameerka oo ay ka dambeeyeen dhalinyaro 15 qof ah oo kuufsaday dameerkaasi. Warkii waad kala socoteen telefishinka Somali News, waan idinkaga soo gudbinaynay stuudiyaha dhexe. Daawadayaal, waa naga intaa. Inta aynu warkan warkiis xiga ku kulmi doono, aniya Faysal waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Warkii waad kala socoteen telefishinka Somali News, waan idinkaga soo gudbinaynay stuudiyaha dhexe. Daawadayaal, waa naga intaa. Inta aynu warkan warkiis xiga ku kulmi doono, aniya Faysal waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.